Oo dadka mabda'a khaldan aaminsan eele dad markiiba Sanaag taga hala siiyo codadka. Horta kuwa waxaan leeyahay mabda' khaldan baad aaminsantihiin. Sanaag cid kasta oo la doortaa horta waa tegaysaa. Cid gaaran horta marka hore Sanaag uma xidhna, taa niyadda geliya. Dhulbahanta uu aamin inaad ismaamuli karto, isxukumi karto, madaxweynahana yeelan karto. Ha iska dhigina dadaan iyagu ismaamuli karin, isxukumi karin, dawlad isu samaysan karin. Dawladdan markii hore waxaa dhidibada loo taagay oo cagaha loo taagay idinka oo waxa weeye aan cid idin tarrixin oo idinku aad leedihiin bal Cabdulqaadir Axmed oo Cali saarteen kursiga. Maantana waxaan leeyahay aamina hadduu soo noqdo Sanaag buu tegayaa. Cid kasta oo waxa weeye ka hor imanaysaa way ku khasbantay inay la shaqayso. Cid kasta oo maanta mucaarada iyo cid kasta oo aan mabdi'iisa iyo shaqaysa oggolayn waa lagu khasbanya in lala shaqeeyo nin kasta oo soo baxa. Waxaan idiin sheegayaa Sanaag horta cid gaara uma xidhna. Sanaag haddii Maxamed Jubutaa uu soo baxo, haddii Jamaal soo baxo, haddii waxa weeye Cabdirisaaq Khaliif soo baxo, haddii Firriya soo baxo, nin walba horta waa u taallaayo, waa tegaya. Mid cid gaara u xidhan horta ha ka dhigina. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dadka haddii madaxweyne kastoo la doorto horta dadka Sanaag tegaya waa innaga. Waynu ognahay 500 oo ciidan oo Warsangeliya oo meel joogtaa ma jirto. Haddii Cabdulqaadir soo baxana ninka ilaa iyo Laasqorayo ilaa iyo Ceerigaabo laga rabaa inuu keenaa waa isaga. Haddii Jamaal soo baxana ninka laga rabaa waa isaga. Haddii Maxamed Jubutaa uu soo baxo ninka laga rabaa, nin kasta oo soo baxa horta waxaad ogaataan Sanaag inaysan cid gaara u xidhnayne, waxa weeye nin kasta laga raba inuu keeno. Balse waxaan idin odhan lahaa geesigaa geesigu dhalay siiya codadkiinna, kaa aynu soo tijaabinay siiya codadkiinna, kaa labada sano xilka hayay aynu guulaha gaadhnay siiya codadkiinna, kaa xorriyadda keenay xuduudihii baa soo xidhay siiya codadkiinna, kaa federaalka hoos tagay ee waxa weeye qaatay saamigiisa siiya codadkiinna, kaa waxa weeye hanka lehee geesigaa siiya codadkiinna, kaa waxa weeye dadka lagama abaalka dhacee maalintii aad kaa ina qaatay siiya codadkiinna. Waxaan idin leeyahay xildhibaanno, kaa siiya codadkiinna, dalkiiyo dadka u hiiliya. Wixii aynu soo marray haydiin muuqdaan, wixii la qabtay haydiin muuqdaan, qof jeclaysiga iska daaya baan idin leeyahay. Waxa weeye nin kasta oo xilka fuula waa lala shaqaynaya, waana lagu khasbay in lala shaqeeyo. Cid kasta oo maanta mucaarada iyo cid kasta oo aan Firriye mabdi'iisa iyo shaqaysa ogolayn way ku khasbantay in lala shaqayso. Balse waxaan idinka codsanaynaa xildhibaan, kaa maalintii aad kaa qaatay ee waxa weeye madhaafiicda oo socota oo xinjiro dhiigle dhakhtarada lagu wado, waxa weeye oo dadka oo garaabaha go'ol lagu ururinayo la sido, oo waxa weeye gurigii lagu dooranayay madhaafiicii dul maraysay, siiyo codadkiinna baan idin leeyahay. Aaminana Dhulbahantow inaad waxa weeye isxukumi kartaan. Malaa waxaad aaminsantihiin inaydaan idinku isxukumi karin. Malaa waxaad aaminsantihiin in laydin xukumo. Malaa waxaad aaminsantihiin in waxa weeye aydan idinku dawladda hore wadi karin oo aydan madaxweynaha ku soo celin karin. Waxaad aamintaan inaad markii hore aan cidiba waxba idinla dhisanay, idinku aad dhisateen dawladdan, cagahana u taagteen. Waxaad aamintaan inaad madaxweyneyaal badan inaad soo doorateen markiiba la beddesheen. Dawlad burburna aynu ka qaadnay, dawlad burbur iyo kala furfur baynu ka qaadnay. Wayd ogtihiin madaxweynayaashii marba intaa kursiga la saare la beddeli jiray. Maanta waxaan idin leeyahay 5ta sane ee soo socota aynu ku celino Firriye baan idin leeyahay. Xildhibaanada dalkiiyo dadka u tudha, waxa weeye dawo codaya baan idin leenahay. Adigu Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firriye baan idin leeyahay. Dad kale ciidamuu dhisi waayo, waxa weeye ciidamada uma roonana. Haddaad maqasho qof meel ka soo hadlaya oo askariya oo hadalkaa ku hadlaya, waa qof 2020kii, 2023kii ciidannimada ku biiray. Waa qof waddanka oo waxa weeye la ladan yahay yimi. Jabhadaha markii la soo maray ninkii askariga ahaa hadalkaas inuu ka soo baxo haba ka yaabi, hadalkaas inuu kaba soo baxo haba ka yaabi. Waxaannu soo taagnayn iyadoo meel halkaa kala beydh ka xigta oo Gacandar la yidhaahdo iyo Qabri Bayax dhexdooda annagoo ciidanahoo deggan baannu soo taagnay, iyadoo ciidanka milixdu ka go'day oo dhowr iyo 20 nin oo saraakiila oo ciidamada hoggaaminayey nin kasta lambarkiisa $1 laga waayo oo milix lagu diro. Kalabaydh baa ama milixda loo doonaya ama Laascanood. Meel kasta waxaa la tegaya, ninka doonaya wuxuu tegaya isagoo dhar shacab sita. Laascanoodna lama geli karo, waxa weeye ina xaabsadaa ciidan la fadhiyo meel walba kaga xeeray. Laascanood meesha la Kalabaydh ina xaabsadaa meel kasta ciidan ka dhigo lama geli karo. Laascanoodna waynu ogeyno Somaliland baa haysato, iyana iyadoo dhar cada baa la gelaya. $5 oo ciidanka milix loogu diro baa dhowr iyo 20 sarkaal laga waayay lambarkooda.
Baanu soo taagnay iyadoo 15 casho aan isbeeso wax hiliba lagu darin qadada oo la karsado baanu soo taagnay, iyadoo ninka dhaawacma intaa garankiisa la jeexo, la jeexjeexo, lagu xidho baanu soo taagnay. Nin aan waxba ogeyn wey ninka maanta odhanaya Cabdulqaadir Axmed Ow Cali wuxuu dhisi waayey ciidan. Ciidanku aynu ognahay isbeesadiisa. Weliga $50 oo mushahara maan arag ciidan qaadanaya oo Khaatuma leedahay maanta ka hor iyo ka badanba. Maalin kasta waynu ognahay 15-kii cashaba iska rogo raashina oo wax walba sidaa inay xaryaha ciidamada tagto, xaro walba la duldhigo waxay u baahan yihiin. Waxaynu ognahay meel kasta oo xaro tahay in iska rogo dhan ama waraad dhan oo raashina la geeyo, kii hore yaalla la dabageeyo. Isbeesadaynu ka warhaynaa, waxaynu ka warhaynaa shidaalka, waxaynu ka warhaynaa mushaharka, waxaynu ka warhaynaa wax kasta, waxaynu ka warhaynaa dhaawaca waynu ognahay. Waxaynu ognahay in dhakhaatiirta nin kasta oo waxa weeye taliyaa ama askariya ama waxa weeye furimaha ka yimi in aan xaaskiisa laga qaadin lacag oo waxa weeye ugu dhasho. Waxaynu ognahay in dhaawacyada la keeno oon wax lacag laga qaadin. Intuba iyagoo lacag yihiin baanu soo taagnay. Marka nin aan waxba ogeyn oo waxa weeye dagaaladii Muuse lagula jiray iyo 2023-kii ciidamadaba ku soo biray oo doonaya wax kasta oo u baahdo inuu helo weeye. Nin askariya haddaad aragtoo leh ee ciidanku dhisi waaye, ciidanku dhisi waaye, waa kan ciidanka uma roonay haddaad maqasho. Dadkii saraakiisha ahaa ee berigaa joogay ee ciidamada hoggaaminayey, miyaad aragteen qof sarkaal oo weli hadlaya oo hadalkaa leh? Qof sarkaal oo weli cabanaya oo leh Cabdulqaadir Axmed Ow Cali wuxuu ciidanku ugu darayay, miyaad aragteen? Ma jiro. Raggii hore soo jabhadeeyey waa wixii la soo maray waa ogyahay, laakiin wiil yaroo askari ah oo maanta ciidanka ku soo biiray weeye nin waxaa leh haddaad maqasho. Wixii la soo maray ninaan waxba ka ogeyno hadda waxa weeye furimaha tega weeye oo tuutaha soo xidhay. Marka waxaan leenahay maanta waynu war haynaa, wax walba ha laga waantoobo waxa lagu hadlayo. Cid gaarana waxa weeye uma xidhna Sanaag, kulligeen waynoo wada taallaa. Balse waxaan leeyahay guushu meel bay taallaa. Wixii la soo maray waa laogyahay, ha laga digtoonaada baan ku leeyahay waxyaalaha qaarkood. Ninkii soo baxaaba innaga waa bahdeena, wayna hoggaaminayaa, madaxweynu inoo yahay. Balse Sanaag cid gaara uma xidhna, taa ha la aamino.